Ii sheega waxay aqoonsanaysaan haddaa 100 push up ah aa hortiina ka jaro. Waxa ii aqoonsanaysaan ii sheega. Oo hadda aa kala joogsi lahayn, waa daalay lahayn, waxba lahayn, hih lahayn, hah lahayn, dhacdhe dhacdhe dhacda ka siiyo, maxaa ii aqoonsanaysaan? Ii sheega. Wallahi inaan ciyaar ciyaar ku samaynayn, wallahi inaan ciyaar ciyaar ku samaynayn. Gabadhani akhasey waxbaa igu soo duubday. Kulahaa niki hees maba haystee bayaan ku niki, maxaa ku nikiyaa? Caloosha buuran jar. Wallahi waa caytamaysaa, calool dhan iguma taalo. Xaluska waxaa loogu talagalay inay ilmuhu galaan. Anaa rabtaa inaa gabla niga dhigtay saa caloosheeda ula dagaalamaya. Xalus baa leh nimanka, xitaa qaar xalus le baa jira, ayagoo jim gareeya xalus wax saa uga soo burburan yihiin. Kayga ilmahaba loogu talagalay. Anigu idima jeedo ilaa hadda, ilaa hadda ma idin jeedo. Hadabkaa okiyaalaha gashtay bisa is arka. Marka hore dhan quruxdayda, marka hore dhan quruxdayda ma ii muuqan ka sheekeeya. Marka okiyaalaha gashtayba arka. Oh my God, walaa marka okiyaalaha gashtayba arka. Ala duca waalid baa qaba, waa run. Anigu hooyaday adduunka hooyaday baa ka ducaystaa. Anay dadka kale oo dhan waxba igama gelin, walaal wax igama gelin, ina adeer waxba igama gelin, habaryar eedo habaryartay waa hooyaday, habar waxba iga galeen been weeye. Hooyaday next habaryarahay, hooyaday iyo habaryarahay intay adduunka nool yihiin. Laakiin walaal waxba iga gelin, in adeer wax ma iga gelin, juqurjaaqif waxba igama gelin, qabiil waxba igama gelin. Hooyaday iyo habaryarahay saasoo dhan baa qurux badanahay. Salma, adiga laguma soo qarxinayo. Naabal sug bal midkaan qarxiska ila daba taagan. Yaa naag meel walba iska taagan, dalaq ninkii aragta dalaq iska dhahaysa. Anigu waxaas ma ahi. Naag isku filan oo iska badan oo Ilaahay ka taxadaray oo nooda iyo yeesta, weliba nooda si fiican u taqaanaba ah. Nooda qofka ii qalmin, meesha aan ii qalmin, saacad wax walba no, no, excuse me walaal, brother, thank you, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay bowa, thank you baa dhahaa. Nooda aad u aqaanaa walaal. See la ii soo qarxinayaa marka? Aniga qof soo qarxinaya ma jiro. Aha, naag isku filan ba ahaa. Naagta hadday mar nooda taqaano, ha ka baqin, wallaahi bilaahi ha baqin, ha u baqin. Ma hadday nooda hadday taqaano, ha u cabsaneen. Naagaha lasoo qarxiyo oo meelaha iska Galgala waa naagaha xoogaa qalbi xabxabka iska ah, la iska sirsiran karo, ee wixii la rabo loo sheegi karo, ee maalmahaas dhalanteedka maalmaha lagu moodi karo. Ah, ha ii baqin, ha ii baqin. Allah maybs, Ilaahayo, Ilaahayo gabdhaa ila dhashay, Ilaahayo gabdhaan dhalay, Ilaahayow, Ilaahayow gabar ma jecle xaasid. Ilaahayow anigana astur, ayagana astur. Ilaahay waa ku baryaa, Ilaahow qofaa jeclahay musiibaha u keenin. Ilaahayow gabdhaha ma jecle inay dhibaata soo gaadho. Naayaara, idinkuna meesha iska qaada oo naayaara nimanku yayse idiin dhuuban. Naayaara, nima meelaha iska qaad qaada. Naayaara, naagaha nimanku yayse aynan beenbeen ina ku shukaansanin. Ninaa ka taxadarteen, isirkiisa iyo abkiisa la yaqaan, meelaa u raacataan aad taqaaniin, hadduu wax kugu sameeyo dadkiisa aad taqaaniin, raacda raaca. Naagaha xitaa waxay shukaansadaan nimanay TikToka ka bartaan. No, ha isku aaminay xitaa ninaad TikTok ka baratay iyo ninaad Snapchat ka baratay. Even xitaa haddaa shukaansatid nimankaas, waxaad tidhahdaa: "Walaal, aniga wax garna igama gasho, garna igama baxdo. Miyaa ay doonaysaa? Haa, wixii igu dhacay berri anugu mas-uul kama ahiye. Hadda hooyaday walaalahay hor imow. Maxaa iga gala aniga wixii dhici doonaa? Wax iga gala ma lahan. Qalbi qaa'ib ma tihid, aniguna qalbi qaa'ib ma ahi. Waxa dhacayana Ilaahay baa og. Waxaad samaysaa imow abow." Xataa even xitaa haddaad waxba haysan, hooyaday walaalahay soo ag fadhiiso. Waxaa ku tidhahdaa: "Saaxiibayaal, gabadha mas-uuliyaddeeda anaa la wareegay." Haa ku dheh. Laakiin nin maalintaa khudbasaraysataan, maalintaa nin iska raacdaan, maalintaa hoog iyo ba'ba maalintaas kuu bilaabanaya, because ninkaa meel cilaabu kaa soo helay, ma og tahay? Ninkan meel cilaabu kaa soo helay, hadhowto ha soo calacalin. Ninkaa waxaa samaysaa dhac hooyadaa horkeen, walaalaha horkeen.
Oo ilma adeertaa horkeen oo adeeradaa horkeen. Saaxiib, ninkan arka baa leedahaa, ma ii qalmaa, ma iskama guursadaa? Hadday ku dhahaan oo backgroundkiisa kaaga dayriyaan, dee waxaa ku tiraa: "Walaalo macaanow, farxad ma helayo noloshayda, faamilkayga ma kugu qanacsana, fiina abaadilaa, meelahaas iska aad, anigana meelahaygaas iska aadayaa." Hadday kugu daraan oo faataxa kugu daraan, waxaa tidhahdaa: "Ilaah ii barakee." Hadduu hadhow biri ku furo, hadduu biri ku furo ama ku silciyo ama ku rafaadiyo, dee garabkaaga istaagayaan faamilkaaga. Waxay ku dhahayaan: "Baastarka shalay asagaa si wanaaga nooga soo doontay, hadda gabadheena xaqeeda xaggaha noo dhigo." Laakiin haddaa luqluq la gashid, waa lagu yaabaa adigana, wallaahi bilaaha, waa lagu yaabaa adigana. Markaa luqluq nin la gashid, qooqaaga ku hogaamiyo, adigana ha soo calaacalin. Haa, adigana hadhow ha soo calaacalin. Laakiin waa u ducaynayaa gabdhaha, oo weliba waxaa u ducaynayaa gabdhaha Afrika jooga. Ilaah waa ku baryayaa, Ilaah ducadan qalbigay ka timaada. Ilaah gabdhaha Afrika jooga ee noloshu waxaan kura la daalaadhacaya, oo qaarkood garooba yihiin, oo qaarkood ilmo la daalaadhacayaan, oo qaarkood noloshu ku adag tahay, oo qof bil'aadana isku xira, Ilaahu rabbi raxmaan oo faraj khayr qabo oo aysan filanayn Ilaahayow sii. Ilaahayow masaakiin waaye, Ilaahow dowlad ma haystaan, Ilaahow dad ma haystaan, Ilaahow waxay haystaan ma jiro. Ilaahow gabdhaha faraj khayr qaba u fur. Anay gabar Yurub joogta oo kibirtay waxba igama gelin. Gabar America joogta oo kibirtay oo lacag haysata oo shaqaysan karta waxba igama gelin. Gabar adduunyadan hay hormarta joogta oo shaqaysanaysa wax iga gala ma leh. Ilaahay oo gabdhaha Afrika jooga oo duruufaha looga faa'iidaysto oo ilmaha lagu dayaco oo waxaan ku waxbarasho ilmahooda u haysan, Ilaahay oo faraj khayr qaba u fur. Hadda xitaa maanta gabar baa isdishay, ilmaheeda daawo ay u weyday darteed bay isku disha. Ninku intuu ku ninku ma taqaanaa? I love you, habar macaanta adigana. Ninku ma aragtay ninka nimanka Afrika jooga iyo gabdhaha Afrika jooga wuxuu aaminsan yahay naagtaan ilma ka dhal, ninkaa ilmo u dhalay ha lagu dhaho, mas-uuliyad ma qaadayo oo ilmaha kama taxadarayo oo ilmaha ma raadinayo oo waxbarashadooda kama fikerayo intuusa guursan. Gabar islaameed oo iska qurux badan oo laandheerad ah oo xaggaa iska dhaqdhaqlaynaysa buu u tegaya, wuxuu leeyahay waa ku jeclaha, jacayl buu ku abuurayaa, mashadaayun ka dhigayaa, maro maro heera xitaa suuxdo wax kala garan weysuu gaarsiinaya. Hadhow naagta gabadhi way isku dhiibaysaa. Gabadha dembi ma lahan, gabadha waa gabar la soo jilciyey, si loo soo shukaansanayey oo loo soo shukaansanayey baa waxaa laga soo dhiga maro, si wax walba yees loo lahaa. Saa gabadha dembi ma laha. Gabadha ma dembi bay leedahay? Ilaahay bay ku dhaarshay, dembi ma laha. Markaasaa hooyada keliya gabadha yarta oo 15-ka sano jidha, 16-ka sano jidha, ilmaha la daalaa dhacaysa, rafaadsan, oynaysa, waxaan ku idhaahday dhibaatoonaysa. Naa idinkuna naayaa nin aa ogtihiin inuu ilmihiisa biilan kara bas guursada. Maxaa ku waalay? Ninka marka ugu horreysa aad shukaansataan waxaa ku dhahdaa: "Walaal macaan, xaggee geynaysaa? Aroos qaaliyaa dhigan haye, meher qaaliyaa dhigan haye, ma shaqaysid hadhow, hadda xaggee geynaysaa? Haye, mar hadhowto ma shaqaysida, hadhowto marka aniga walaco oo rafaado oo ilmo keeno xaggee geynaysaa?" Su-aasha haddaa weydiisid wuu kaa leexanaya. Laakiin naago waa qooqantiin idinkuna. Laakiin anuu gabdhaha Soomaaliya jooga, Kenya jooga, Nairobi waxaa ka wadaa, Uganda jooga, oo cabsadaa, waa ka baqa, waa u baqaa, waa u baqaa, wallahi waa u baqaa, waa u baqaa. Nimanka xaasidiin weeye. Nimankuna hadday ku ogaadaan inaa u baahan tahay, nimankuna hadday ku ogaadaan xaggee joogtaa maanta, mabaadiyaa joogtaa, miimideena saxdahay miyaa, miimiya jacayl maanta meeshaa jooga haddaa arki lahayd saa u sheekaynaya, ma ujeedi miyaa aniga meesha? Haddaa aragtid anoo sheekaynaya, haddaa aragtid anoo faraxsan, haddaa aragtid anoo waxa kuri qoslaya, haddaa aragtid meel qurux badan baa joogaa. Inta kalama qoslo. Guriga markaa joogo, guriga waa soo galaa, cuntaa ka cunaa, sariirtaas ku tuuraa. Haddaa aragtid anoo qoslaya oo faraxsan oo jawi degan ku jira, meel qurux badan baa joogaa, bas jawigay waa saxaya. Markaa sheekadii ba ay u kala goyseen. Marka sheekada xaggee maraysaa? Gabdhow, ka waantooba nimanka aa khudbasiraysanaysaan. Gabdhow, lacala gabadha way qooqaysaa. Bal hadda arrin u keen gabar qooqday, gabar qooqday. Salma waa daalantahay saaxib, waa daalanahay. Maxaa u daalanaan waaye? 22 sanaa jira, 22-kaa sano weligay nin ma arkin, ma guursan, si fiican ima shukaansan. Maxaa u daalanaan waaye? Xalimo daalan baa ahay, of course waa daalanahay, ma sax weeye? 22 sanaa jira, seebaana u daalanaanayn? Gabar 22 sano jirta oo weligeedaa guursan Oo weligeed aan shukaasan oo saa isaga soo taagan ba ahaa. Okay, Mimi, thank you jacayl. Ha hana i cuninina, ha i cuninina, waa ogahay waa i cunaysiina, ha i cuninina. 22kaygaa sano, alla, 22 sanaa jira. Had maalintaa 25 sano gaaro waa la ii yaab. Maalintaa 25 sano gaaro, wallaahi oo bilaa oo talaa waa la ii yaabaa. Maalinta aa labiyo 25 sano horta, marka 22 meeqaa iga dhiman? 25-ka sano, 23, 24, 25, waxaa ii dhiman 3 sano. Maalintaa 3 sano gaaro waa la ii yaabaa. 3 sano kadib anigu waa ku daaya. Ama 3 sano kadib waa inaa ismeeleeyo, waa inaa ismeeleeyo weeye. 40 sano ma gaarin walaal, cadow baa igu taha. Waa inaa ismeeleeyo 3 sano kadib. 3 sano ayaa hartay, moogtihiin? 3 sano hadda iyo hadhay. 3-daa sano waa inaa dadaalo, waa inaa waxbarashadayda sii laba laabo, waa inaa shaqadayda sii laba laabo, waa inaa waqtigay ka faa'iidaysto, waa inaa ismeeleeyo, waa inaa saas noqdo. Saan ma jidho, saanna ma jidho, saan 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 ma jirto, saanna ma jirto. Markaa saa u socotid saa, wax walba okay bay ku noqonayaan. Saan dhan ma jirto, saanna ma jirto, laalaab dhan ma jiro. Okay, mallka maxaa la dhahaa? Ii sheega waxaa lagu dhaho qofka oo waxa mall maxaa lagu dhahaa Swedish dad? Mall maxaa lagu dhahaa? Mallkayga mall maxaa lagu dhahaa? Mall maxaa lagu dhahaa Swedish? Mo English, Englishka dadkaa fahmayaan. Mall maxaa lagu dhahaa? Yoolkaaga, haa, goalkaaga. Okay, saan ma jidho, saan ma jidho. Goalkaaga waa inaa gaadhid. Nolosha waa inaa goal ka leedaha. Goalkayga maalintaa gaaro, dhac, saan baa u leexanayaa. Ma aqaan qofkaan ku leexan doono. Saan baa u leexanayaa. I don't know qofkaan ku leexan doono maalinkaa. Mall ba maxaa la dhahaa? Goal baa leeyahay, target baa leeyahay. Dhac, targetka waa ii cadyaha. Soo ma fiican? 25 sano marka maxaa ii haraysa? 5 sano. 5 sano shan ciyaalaa dhalayaa markaas. Shan ciyaala, kow, labo, saddex, 5 sano ayaa hartay. 5 sano ayaa hartay. Shantaa shan ciyaala ku dhalayaa. 30 sano hooyo markaas waxaa noqonayaa isku filan oo laandheerad ah oo jawiga u saxan yahay oo mas-uuliyad qaadi kadha. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa. Dad naga mas-uuliya Faadan Buraanbur oo kale. Hadda Faadan Buraanbur oo kale naag shaqaysanaysay ahayd. Qadarku waa kugu dhacayaa moogta. Qadarku ma ku xirnaa ma shaqaysatid iyo waa shaqaysataa iyo waxbaa barata iyo waxmaada baran iyo ma ku xirnaa. Hadduu qadarku kusoo haleelo, qadarku waa saa. Shaashadda garaaca, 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 garaaca shaashadda. She's funny. Yes, Maxamed, funny baa ahay, maasha Allah, thank you. Laakiin loveka ma haya, level weyn baa sidataa. Ma fariistaan miyaa? Wala hooyo, inkaar baa igu dhacday. Gabdhaha saa uma fariistaan. Gabdhaha saan u fariistaan, sax? Saan ba u fariistaan gabdhaha. Saan u fariistaan, sax? Gabdhaha saan u fariistaan, sax? Saan ba u fariistaan. Hee, gabdhaha see u fariistaan? Gabdhaha see u fariistaan? Iisoo qora bal inaa u fariisan. Haa, saan ba u fariistaan. Gabdhaha saana u fariistaan. Ah! Okay, saan ba u fariistaan, sax? Saan miyay u fariistaan? Gabdhaha saan miyay u fariistaan? See u fariistaan dee, noo sheega.